Golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ayaa shir ka yeeshay xaaladda ammaan ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo horumarada laga dareemayo deegaanadaasi. Xuseen Cali Geesay, wariyaha RTN ee Baayo Bakool, ayaa inoo soo diray.
Shirka khamiislaha ah ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu shirgudoominayay kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi ayaa maanta waxay uga hadlayeen dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Sidoo kale golahu waxay bogaadiyeen maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo howsha adag ay ka wadaan magaalada Baydhabo. Kulanka markuu soo idlaaday kadib waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdi Maxamed.
Guud ahaanba shirka golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya inahaasuu ku saabsanaa, iyadoo guud ahaanba la isla falanqeeyo horumarka ka socda gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo ay kow ka tahay dhismaha waddada muhiimka u ah isu socodka gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Afgooye ee magaalada Muqdisho u dhaxayso. Dowladdu ay horey u dhagax dhigtay, haddana aan rajaynayno biidni Illaahi tacaala xilliyada inagu soo aadan in xarigga laga jari doono, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxda qaranka intuba ay wada tegi doonaan, iyadoo sidoo kalena magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyana maamulka degmada iyo ka gobolku ay ka wadaan horumar la taaban karo, iyadoo la dejiyey master plankii magaalada horey u degsanaa oo xilliyadii berigii hore la dejiyey. Hase yeeshee dowladdu marka ay eegtay qaabka magaaladu ay u dhisan tahay inaanay macquul ahayn in waddooyinka iyo meelaha muhiimka ah guryo lagu dhisto, iyadoo amar ku siisay in magaalooyinka Koonfur Galbeed, gaar ahaanna magaalada Baydhabo, waddooyinkeeda la isu furo, design wanaagsan oo dadka iyo magaaladaba bilicdooda soo jiidaya intaba dib loogu.
Shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa shir gudoominayay kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi, iyadoo looga hadlayey waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, taasi oo ay dhismo ay ka socdaan. Sidoo kale golahu waxa ay ka hadleen ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale golahu waxay ka hadleen dhismooyinka ka socda magaalada Baydhabo, taasi oo ay ugu mahadceliyeen maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo. Xuseen Cali Gese, RTN, Baydhabo.